Inay waxay la raadiyaan oo xelo goobaan wadanka meesha uga noolyahay, Ilaah baa uga moogta. Markaas Ilaahay inuu soo dumiyo ummad Ilaahayna ayuu aragto, adiguna daba gasho.
Insha Allah.
Saas baan rajeyhayaa.
Hooyo waxay raadinaysaa wiil ay dhashay oo isaga oo 15 sano jir ah nafsadiisa la baxsaday xilli dagaal, muddo badanna dib loo waayay, sanado badan maqan. Hooyo waxay leedahay wiilkaa baafintiisa oo keliya ayaan gobol uga imid Muqdisho. Waxaan u joogaa in dadka Soomaaliyeed ay caawiyaan oo garab laysiiyo. Miyaysan naga istaahilin? Hadday haa tahay, haddaba share ku bilow. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafin baadigoob Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, muuqaalkaana waa muuqaal kale oo aan isleeyahay caawinaad ayuu nooga baahan yahay. Balse marka hore intaan muuqaalka u gudbin, 1 million subscribe, hal subscribe ayay ka bilaabatahay. Subscribe noo dhe haddii aad ahayd, waa mahadsan tahay. Facebook la socoto, follow iyo like ayaa muhiim noo ah. Haddii aadan follow na ahayna, please bilisxaanak dhac ku sii. Haddaa hore taa, waa mahadsan tahay. Hooyo, waan ka xunnahay ilaa iyo gobol inaad ka timaado oo halkan aad timaado oo safar aad soo gasho. Soo dhowow, marka hore magacaaga noo sheeg.
Magacayga Xaliimo Sheekh Cali Nuur Jiisow aa la yidhaha. Sheekh Caliguna dadku waa dhibiyaa, laakiin magaca aabahay afkaa u bartay Sheekh Cali, canugeyguna waa u yaqaanaa Sheekh Cali.
Waayahay, magaca marka laga soo gudbo, halkee naga soo booqa deegaanaan?
Deegahaan Jowhar.
Jowhara ka timid?
Jowharaan ka imid.
Halkan waxaa u timid baafin?
Haa.
Baafin u timid.
Baafinaan u imid.
Waayahay, yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad Ilintir u timid?
Waxaan u imiday wiilkayga oo la yidhaaho Xasan Odowaa Xuseen oo iga dhuma dagaalkii Siyaad Barre.
Meeqa sano jir waa markaa lumaya?
16 sano u jiray.
16 jir uu ahaa.
Haa, marka Jowhar uu igu yimid, qaxi Jowhar uu iigu tago, hadduu iigu tago waa soo naqay.
Haye.
Dagaalkii rogaale celintii oo Lafoole la yimid oo la tegay, markaas ninkuna wax ma garanin hadda sidoo isagaad isu yahay hadda heedeene. Marka waa la tegay buundada Afgooye ay gabar eedadiisa dhashay iyo asagay tiri walaalow soo noqay tiri. Soo noqa markay tiri, wuxuu lugahaaga maan ku socdaa uu yiri tiri. Gabadhii uga hadal dambaysa buundada Afgooye ka tillaabsada, kabacdina lamana arag lamana maqal.
Wiilkaaga hadda meeqa sano uu jiri karaa?
Nin odaya waa hadeer 50 sano jir waaye. Nin odaya waaye hadda. Meeqa sanaa laga joogaa dee Siyaad Barre?
Waa gartay, 30 iyo dhowr sano waa.
30 iyo dhowr sano iyo 17, 16 sano isku dar marka.
40 iyo dhowr jir waa.
Haye.
Waayahay.
Nin odaya waaye, beriga aqoonta u lahaa, aqoontii uu markaas lahay haddaba maba la keenayo uun, laakiin qofkii dhala waa yaqaanaa cunugiisa.
Magaciisa noogu celi mar kale.
Magaciisa Xasan Odowaa Xuseenaa la yidhaah.
Muddada intaas la eg oo wiilkaaga uu maqnaa, intii dagaalada ay socdeen ama dagaalada markay dhammaadeen kadib, maxaa ka maqasho akhbaar?
Haa. Ma ka maqlin. Gabadhaasaa ugu hadal dambaysa buundada Afgooye ugala tillaabsaday, abuu soo noqaan iri, lugahaaga man ku socnoona iri tiri.
Marka hore intuu ka tegay isaga deegaan ahaan?
Wuxuu ka tegay Xamar.
Waa qaxaan u baxay?
Maya, waxaa waaye Daarood markuu soo rogaal celiyaa, waxaa dadkii beledkan joogay ordeen, orodkii wax ka galaya suuqa xoolaha u deganaa aabihiis la jiray.
Marka dagaalku ka cararaya, baxs waayo, ma dagaalamay?
Maya, dagaalami maahayno, cunug ilmaha u ahaaye, dadkii iska orodkii iska ordaya, gabartaas waa la tagtay.
Waa gartay.
Markay la tagta waa soo noqota iyado, aboo soo noqaan naqanay tiri, buundada Afgooye haddii laga gudubsaa dhulayna aqaana inay gashee moogta, lugahada man ku socdaa uu yiri tiri. Horowna uu sii socyo, anna waa soo noqday tiri, iyadoo soo noqota hadda Xamaray joogtaa.
Waa yahay, waa gartay. Wiilkaaga aabiis ma nool yahay?
Waa noolyahay, Xamar uu daaqo waayo.
Soomaali oo ka ah wiilkaaga qabiilkiisa?
Waxa waaye Rati Abgaal.
Abgaal oo horta Abgaale. Waa yahay. Marka haddii wiilkaaga aad is leedahay hadda si uunbuu meel u joogaa ama meel uu aaday, maxaa fariin u reebi lahayd, maxaa dhihi lahayd wiilkaaga?
Wiilkayga haddii uu nool yaho, adduunka ku nool yahay.
Hooyadii Xaliimo Sheekh Cali aan ahay inuu soo booqdaan rabaa.
Waa gartay. Wax intaas dheer oo xog oo aad ka hayso amba sawir ah ma jiraan?
Maya, waxba ima sawireen. Koleyse hadda wiilkayga haddaynan tilmaami tago waa aqaana.
So qof sidoo ahaa tilmaam bal.
Horta cunugga yarow ahay markaas, laakiin waa weji dhownay, xoogaa waa indha buurbuuraay, waana dhoola yaray, salxana waa lahay, hadeer bariirowba leeyahay.
Ma la raadiyey marka?
Waa raadiya oo baafis xataa waa tega, laakiin wax ii sheega ma arag. Wax badanaa iyo maqlaya, dadaa la arka la yiraahan baafis gala, haddana waa galay, laba maraan gala baafis, laakiin baafiskaaga oo kalaa ii dhinayo.
Hadda marka maxaa kugu dhaliyay xilliga inaad Jowhar ka timaado oo Xamar aad timaado oo raadiso?
Waxaa waaye dad aan maaragtay lintir oo kugula hadlaayo saan iyo suuf u bixiyo ku tiraa lintaani mid aan arka.
Oo la helaayo. Ha. Barnaamijka daawatay?
Haa, barnaamijkaasaan soo daba kacay.
Dareenkaaga soo yahay marka wiilkaaga in la helaayo?
Haddee Ilaahay baa shaqada sug, anugu waxaan ka dhihi karno ma lahanin. Hooyo wiilkeedii maqan yaha hadda 30 sano iyo dhowr oo soo maqana ay raadihayso, dareenkeena waa fahmi kartaa.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsaneed hooyo?
Ummadda Soomaaliyeed wixii dhiba Allah ka qabto, anigana wixii dhiba Allah iga qabto. Ummadda Soomaaliyeedna wixii ka maqan oo baadiya Allah u sahlo. Aniguna iyagaasaan ka mid ahay.
Inay wax kula raadiyaan.
Inay waxay la raadiyaan oo xelo goobaan wadanka meesha uga noolyahay Ilaah baa uga moogtaa.
Insha Allah.
Markaas Ilaahay inuu soo dumiyo ummad Ilaahayna ayuu aragto, adiguna daba gasho.
Insha Allah.
Saas baan rajeyhayaa.
Waayahay, wax intaa ka badan oo aad iloobayso oo xoga ma jiraan oo aad sheegi lahayd?
Oon islaahay waxyaablaad sheegi laheedaa.
Ha, oo baafinta ku aadan.
Maya, baafintaan iyo wiilkayga inuu maqan yahay, intana aan u imiday, Ilaahayna ii sahlo.
Ha.
Maogi wax kaloon hadda aan samay kara ma jiraan. Ilaahay baa wax samay karaya mogtaha. Waxaan samay karoo gooniya ma jiraan, laakiin ummadda islaameed ninkaas Xasanooda way Xuseen la yiraaho oo boogaala ku war dheer, aabihiis Xamarow joogaa oo haddeer inuu qadka ka fiirihaya iska suura gasha ooda qadayaya waaye.
Ha.
Marka laakiin aniga saasuu yahay wiilkaygii oon maaragtaa suu iga maqan yahay, oon Ilaahayna ka codsaha, ummadda Soomaaliyeedna ka codsaha, adigana ka codsaha.
Insha Allah, waa Allah sahlo. Waxaan jeclaan lahayn inaad noo soo laabato adoo wiilkaaga helo faraxsan insha Allah.
Haye.
Hooyo, sometime waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya mararka qaar.
Yaa.
Mararka qaar dadaa kusoo wacaya, wiilkaaga meel hebel jooga intaan ku haynaa, lacag soo dhiib, waxaas been waayo.
Haa.
Dadkaa lacag loo qaataa.
Haa.
Wiilkaaga qofka meel ku og muuqaala kaa tusiya hana kuu keeno.
Sax waaye.
Yaa lagu
Horta iyadoon muuqaal la iga tusin maxaaba lacag ku dhiibaa?
Ha.
Wax walbaba waa la socdaa adduunkan, adduun qaribanaa ku jira.
Ha, iska ilaali marka.
Adduun qaribanaa jira. Qoftaan baadiyaa ku jirta, qadkaanay ku dhex jirtaa, wiilkaaga maanuu joogaa, baadi furdhiib.
Allah.
Haddaaba hal meehan dhow sii socdaaba xoola ka dhiib la dhaanba keliyaan kala baxaa ko oo sibin sibin maqan meelaan lagu araga meelo ku nool aadan helinin, xoola in lagaga qaadaa qof moog ma jirto.
Waayahay, waxaa loo baahan yahay telephone number aan shashada kugu qorno, ma noo sheegi kartaa?
Taleefanka gabirtaaskeeda hashaatay, anigu niican wadhaa.
Haye, lambarka noo sheeg.
5.
5, haye.
0 3.
0 3.
0 0.
0 0.
0 4.
0 4.
Magacaagana waa u gudbiyey markaas.
Way dhib malaha, lambarkaas meesha lagu qoraa marka lasoo waca idaa qabanayso. Waa mahadsantahay hooyo.
Haa. Haa, iyadaa lasoo wacaa.
Haye, kheyr aan ku rajeynayna insha Allah.
Haye hooyo macaan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, Rabbi ha noo suurageliyo hadafkeennii ha qalbiyo faraxsan, qoys midaysan insha Allah.